Maxaa sababay Alfanaan Socdaal in lagu xiro Mozambique? Muxuu ka doonay?
Haa, waa run, Socdaal waa la xiray, waxaa lagu xiray dalka Mozambique.
Arrinkan ma xaqiiqaba mise waa arrin been abuur ah?
Ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday.
Dadku qaarkii waxay leeyihiin dana kale ayaa laga leeyahay oo arrinkan wax jira maaha, laakiin caddaynta rasmiga ee ku aadan xariga Fanaan Socdaal.
Waxaan wacay xaaskiisa, ayadaa ii xaqiijisay in Socdaal lagu xiray dalka Mozambique.
In la sii daayay, in weli xabsiga uu ku sugan yahay, cidda caddaysay iyo xiriiro kala duwan oo ku qotoma sheekooyinka.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu helo xorriyaddiisa. Waxaan u maleynayaa inuu tahriib ahaay Socdaal uu u socday South Africa. Mozambique iyo South Africa xuduuday leeyihiin, marka waa normal. Anigaba hadda ka hore meesha lagu xiray asbuuc ilaa iyo 5 maalin ka badan ma haynayaan. Haddii dad Soomaaliya meeshaas jooga ay tagaan xabsiga oo ay damiintaan, waa la soo daynaa, laakiin in magaalo lagu xiray iyo in tuulo lagu xiray waa nin walaalkeena. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu xorriyaddiisa dib u helo. Aniga kama warqabin inuu ninka odagaa tahriib aaday, laakiin Ilaahay u fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, Asxaab Channel kusoo dhawaada iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeyso in Alfanaan Socdaal uu Mozambique ka dhaco, islamarkaana halkaa lagu xiro? Xagee buu kusii jeeday? Ma dhabbaa sheekadan mise waa dhalanteed iyo sheekooyinkii horay u socon jiray? Yaa xaqiijiyey haddii ay run tahay? Intaa in ka badan muuqaalka gudihiisa ku daawo, markana iyadoo dhammaystiran u diyaargaroob. Sida hordhac muuqaalka baad ku daawateen, waxaa xabsiga la dhigay Alfanaan Socdaal oo ah shakhsi ay Soomaalidu intooda badan garanayaan, siday doonaanba aqoontooda ha noqotee, laakiin waxa uu xilliyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, khaasatan xaafadda Islii iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Nairobi. Alfanaan Socdaal waxaa sida la sheegay lagu waday inuu show ku qabto magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Boor baa dheganaa, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, showgiisana dad badan baa sugayey, sida ay dadka ku sugan wadanka Kenya ay xaqiijinayaan. Laakiin mar qura ayaa laga war helay in Fanaan Socdaal uu u socdaalay dhanka iyo wadamada Afrikaanka ah ee nihaayadeeda ay tagto Koonfur Afrika, laakiin wadamo badan ay ka horeeyaan. Arrinkan oo dad badan la yaabay, kuwo badan ku tilmaamay inuu yahay been iyo kuwo kale oo arrinka rumaystay, ayaa waxaa caddaynta ugu faraha badan ama ugu weyn ee la helay u yahay muuqaalkan Socdaal uu soo duubay, walow ay dadku qaarkii tuhungelinayaan nin xabsi ku jiro iyo sida ay ku suuragalayso in muuqaal uu soo duubo. Bal Alfanaan Socdaal waxa uu yiri waa kana, ila daawo.
Ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday.
Ninkaas aad daawanaysaan waa Socdaal oo madaxa xiran una muuqda inuu yahay maxbuus. Waxaa sida uu caddeeyey lagu qabtay waddanka Mozambique oo u dhow waddanka Koonfur Afrika, oo Soomaalidu intooda badan ay jeceshahay inay tagaan islamarkaana ay ka shaqaystaan. Xilliyadii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay dad aada u fara badan, khaasatan kuwa magac weyn ku dhexleh bulshada. Dadkii ama qofkii ugu dambeeyey ee aan maqla in lagu dilay waddankaasi waxa uu ahaa saxafi bahwadaag aan ahayn, saaxiibo dhow aan ahayn, islamarkaana aan wada shaqeynay oo lagu magacaabo Yusri Fuuda. Yuusuf ama Yusri Fuuda wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed. Waxa uu ka shaqeyn jiray idaacad lagu magacaabi jiray Soomaali Weyn oo haatan aan Muqdisho ka shaqeyn, laakiin xilliyadii hore ay Muqdisho ka furnaan jirtay, khaasatan degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Waxa uu ahaa saxafi tabiye isboortiga, dadka Muqdisho ku dhaqana ay aada u jeclaayeen. Markii xaaladaha Muqdisho ay xumaatay, waxaa ka tagay magaalada Muqdisho oo Koonfur Afrika u jihaystay saxafiyiin aada u fara badan. Koonfur Afrika waxay noqotay bahalagaleen, ma jiro maalin ilaa iyo waxaa lagu dilaa qof Soomaali ah, caan ha ahaado ama yuusan ahaan. Sida ay wararku qaarkii caddeynayaan, Socdaal halka ayuu kusii jeeday. Warar kale ayaa sheegaya in Socdaal Uu hadafkii ahaa in uu meel kale sii aado, oo dadku qaarkii ay caddeynayaan wadamada Laatiinka ah oo Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ay ku wada waasheen. Tuhun ayaa dad badan geliyey in Socdaal uu Mozambique ku xiran yahay. Waxa caddayn ay u qabsanayaan in isaga oo xabsi ku jiro uu muuqaal soo duubay, taasoo ay yiraahdeen ma ahan wax dhici kara. Dadkii oo idil markii ay ku wareereen xaaladdu sida ay tahay, waxaa jira shakhsiyaad caan ah oo xiriiro dhow la sameeyey familka Alfanaan Socdaal, islamarkaana helay xog dhammaystiran oo ku aadan in Socdaal uu xiran yahay. Waxaan dadka caanka ka soo qaadanayaa walaalkey Ayub Carlo oo caddeeyey inuu la xiriiray xaaska Alfanaan Socdaal, islamarkaana ay u xaqiijisay in halka uu ku xiran yahay. Bal in yar oo ka mid a cadeymaha uu soo bandhigay Ayub Carlo aan wada daawano.
Haa, waa run, Socdaal waa la xiray. Waxaa lagu xiray dalka Mozambique. Ani maba ogeynba inuu Mozambique tegay ama uu safar ahaay. Nairobian ku ogaayay, laakiin muuqaal waxaan arkay TikTok-ga lasoo dhigay kaasoo sheegaya in fanaanka la xiray. Waxaan wacay xaaskiisa, ayadaa ii xaqiijisay in Socdaal lagu xiray dalka Mozambique. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu helo xorriyaddiisa. Waxaan u maleynayaa inuu tahriib ahaay Socdaal oo u socday South Africa. Mozambique iyo South Africa xuduuday leeyihiin, marka waa normal. Anigaba hadda ka hore meesha lagu xiray asbuuc ilaa iyo 5 maalin ka badan ma haynayaan. Haddii dad Soomaaliya meeshaas jooga ay tagaan xabsiga oo ay damiintaan, waa lasoo daynaa, laakiin in magaalo lagu xiray iyo in tuulo lagu xiray waa nin walaalkeena. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu xorriyaddiisa dib u helo. Aniga kama warqabin inuu ninka odagaa tahriib aaday, laakiin Ilaahay u fududeeyo.
Waa kaas sida uu caddeynayo walaalkii Ayuub Carlo. Waxa uu sheegay inuu xiriir la sameeyey familka, khaasatan xaaska, sida isaga uu caddeeyey, waxayna u caddeysay inay dhab tahay xariga Socdaal inuu Mozambique ku xiran yahay. Waxaa jiro ibni aadanka haddii wax fiican ay helaan inay kusii hamiyaan in intaa iyo in kasii badan ay sii helaan. Markii loo eego Socdaal, waxa uu ku dhaqnaa Muqdisho. Waxa uu ahaa qof heli kara wax walba oo uu u baahdo, maadaama uu ahaa qof aada u isticmaalo baraha bulshada, khaasatan barta TikToka. Heesana uu soo qaaday oo aada u caanbaxay oo ay qeyb ka tahay "Maqaayadaadan ka dhex qadaynayaa". Dad ayaa isweydiinaya waxa waalay ee ku kalifay in uu aado tahriib ama uu tahriib u baxo, taasoo ugu dambeyntii kaliftay in Socdaal Mozambique lagu xiro. Su-aasha ugu weyn oo ay dadku qaarkii isweydiinayaan waxay tahay, haddii la xiray, maxaa sababay inuu intuu muuqaal soo duubo oo uu shacabka usoo bandhigo? Ma waxay ka tahay in dadku ay ogaadaan? Dana kale miyuu ka leeyahay? Iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Kuma fogaanaya, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgeena.